Karibu mheshimiwa, karibu. Kusoo dhawaab meega mheshimiwa. Karibu sana. Karibu. Karibu. U sabciyo mheshimiwa, maxaa sacab maarki? MCA loo sabciyo. Loo sabciyo MCA. Karibu mheshimiwa.
MCA-ga Damajale Ward waxaa lagu magacaabo Cumar Cabdi. Waa MCA-ga keliya ee mar walba aan ka reebin MCA-ga, isaguna laba Siigaale. Labada shaksi waa shakhsiyaadka iyagu ku howlan tartankan inta uu socday iyo tartamo kale oo aad u tiro badan oo lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley. Fadlan sacab, sacab, MCA-ga, MCA Damajale Ward, Cumar Cabdi, soo dhawow.
Karibu mheshimiwa. Karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u mahadcelinayaa guddigii Sheekh Cabdalla Shukri, guddigii meeshan saa u quruxda badan sportkan soo qaban qaabiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga maanta waxaadna tusteen barnaamij maanta horumar aad iyo aad u weyn. Waxay la socdeen nin saaxiibkay oo Cali Maansa. Waxaan weydiinaya howlaha Dhadhaabka ma jiraane, maanta kaala wax soo arag. Maanta waxaan ku faanaanaynaa annaga waxaa waaye, waxaan rabaa Cali Maansa asagana inuu Dhadhaab u sheego, uu dhaho Dhagaxley waxa ka jiro. Insha Allah dhiigga dambe Xaji Cabdallah, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Xaji Cabdallah iyo Shukri iyo gurubkiisa komitiidan u xil saaran sportska. Koobkan waxaan u malayn, koobkan waxaan rabaa koobkan inaan soo gada anig ku kale. Koobkan waxaan soo gaday, anigaa soo gaday, insha Allah ku kalo cusub. Shukriyey waxaan u malayn haddaan wax u tilmaamo waxba looma sheegay. Shukri waxaa waaye saacad saacad waxay jeceshahay sportska, mar walbo meesha soo istaago waxay jeceshahay sportska inaan daqiiqad ka maqnaanin. Waxaan idiin sheegaynaa maanta labadii kooxoo aad u ciyaarte shalay waxaadna tusteen ciyaar aad u muhiimsan. Waxaadna tusteen dhallinyarta ninkii maqnaana maanta waxaad soo keenteen inuu garoonkan soo istaago oo sportska soo galo. Shalay nafteedu waxay qabatay, anigaba haddaan surwaalka gaab qabi lahaa inaan ciyaarta gala ay qabatay. Waxay tusaysaa maamulkii meesha Xaaji Cabdalla iyo kooxdiisa markay socotay macal securitygooda meeshan oo maanta ciidan joog ilaa shalay aan jooginoo nidaamkan iyo wanaaggan u taallo wax la arka ma aho. Waxaan idinku boorinayaa maanta dadaalkan inuuna iga yaraanin, saacad walboo la joogo dadaalkan in laga sii dheeray insha Allah. Waqti ma sii dhuminayo. Maanta waa dadaalkan dadkii qabtana Ilaahay baan u baryaynaa, garabkiina Ilaahay gala, anagana garabkiina saacad walbaan taaganahay. Hiila iyo hoona waad naga helaysin insha Allah. Wixii laga bilaabo saacaddan annaga haddaan waxaan nahay maanta, aniga waxaan tusi sawirkan hadda markuu dhammaado governorha Garissa County Nadiif Jaamac baan u diri. Waxaan dhihi kooxda Dhagaxley garoonkan suu u yaalla Dhagaxley inaad wax walba oo tabar ay leedahay inaad meeshan soo geliso. Waxaan qabnaa committee ku xil saaran baarlamaanka culture iyo sports. Waxaan ku talageli baarlamaanka naftiisa dad dhalinyaro ciyaarana jirta. Waxaan ku talageli, waxaan soo codsanay baarlamaanka inaan kooxdiisa ciyaaraysa kubadda inaan Dhagaxley keenno oo kooxdan Raysan la ciyaarno insha Allah. Waxaan tusaynaa baarlamaanka naftiisa dadka lasoo doortay inay kubadda ciyaari karaan inaad aragtiin baan codsani. Aniga waxay igu qaadataba inaan keeno oo maanta Dhagaxley meesha qaxooti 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 waxa markeeda ma jiro. Annagoo dhan degaan baan nahay, dad walaalaan nahay. Wax isdhexgeli isdhexgal la dhihi maba jiree mar hore ama annaga isdhexgalne, isguursanne, walaalo noqonne. Nin walba maanta abti iyo eediyo adeer baa laisku yihi. Dadka qaxootiga meelaha hay'adaha wax ku raadsan ma ogi, annaga dad walaal leh. Shalay kubaddii meesha ka dhacda raggii ciyaare waxayna tuseen walaalnimo aad u muhiimsan. Waxaana ka baryaynaa sidaa ay si ka wanaagsan inaad u wada ciyaartiin, dhalintiinana ay tusto dhalinta kaleoo bannaanka jirto muqaadaraadka ay ka soo cararaan ay meesha soo galaan. Marka hadalkayga meeshaan kusoo koobi. Xaji Cabdallah, waa mahadsantihin, shukran.